Waxaa halkan ku soo gabagabowday ciyaartii u dhexaysa degmada Balidhidhin iyo degmada Xaafuun oo ka mid ah koobka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee gobolka Bari. Ciyaarta ayaa ku soo dhammaatay 2-0 ay ku badisay degmada Balidhidhin. Waxaa ila jooga haatan oo garabkayga taagan mid ka mid ah ciyaaryahanadii matalayey degmada Xaafuun. Dareenkiisa ayaan wax ka weydiin doonaa iyo sidii ay uga dhignayd ciyaartani.
Waa dhowahay. Marka hore Ilaahay mahad iska leh. Markii xigta waxaa u mahad celinayaa muuqaal baahiyaha Sahal Cable oo mar walba dhalinyarta sportska meel walba ay ku kala sugan yihiin la garab taagan, hiil iyo hoob la garab taagan.
Maxay kaaga dhignayd ciyaartii galabta halkan aad ku soo bandhigteen oo dhiggiina degmada Balidhidhin aad kula ciyaarteen oo ay ku badisay 2-0?
Ka Xaafuun ahaan kulankan wuxuu nooga dhignaa kulan finaal camal ah, waayo rajadeennaa ku xirnayd. Annagoo badina waxay noo dhoweyn lahaydaysan in kulankeenna saddexaad aan mataqaanaa badin ku xisaabtanno, saasna aan group stage kaga soo baxno.
Hadda gebi ahaanba Xaafuun waa ay macasalaamaysay koobka degmooyinka iyo deegaanka Galgala gobolka Bari. Maxaad u rajaynaysaa degmooyinka kale oo aad filaysaa?
Kolay wixii qornaa baa ka dhacay meeshatan, waana ku qanacsannahay qadarta Rabbi. Waan dadaalnay. Dee qoraalka Rabbi mataqaanaa waa wax walba ka weyn. Insha Allah waxaan u rajaynayaa degmada Xaafuun kan keeni maaha, insha Allah kuwa soo socda iyo kuwa dambe insha Allah aan ku dadaalno sidii mataqaanaa aan meel fiican uga gaari lahayn ama aan u qaadi lahayn.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay eBank.